Horta dee waxbaa sira huwisee, waynu kaleera qaadqaadi doonaa. Taadii ku xanuunayso maan ku horreysiinayaa. Musuq maasuq ismaba qariyo. Ninka wax cunaya, ninka wax khaldaba indhuhu way hayaan. Waxba ma qarsoomaan Somaliland. Wax alaaliya wax mashruucaa ka khaldani oo ama la musuq maasuqay ma jiro.
Shalay guddida qaran ee nashqadaynta Somaliland waxay soo saareen war ku saabsan in la bilaabayo qorshe magaaleedyadii magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera. Muxuu yahay aragtida degmada Berbera ee arrintaa ku saabsan?
Wallahi annaga waa noo farxad wey, waana soo dhaweyneynaa, waana mas-uuliyad marka horeba iyagu ay leeyihiin in master plan la sameeyo. Dowladaha hoose maha awoodooda, xeerkuna ma siinayo. Marka aad baan ku faraxsannahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan is leeyahay magaalo master plan loo sameeyo oo kaga habboon Berbera inaanay jirinba Somaliland, waayo waa magaalo imika kacaysa, dhismaysa, mustaqbalkeedii imika hurayo. Marka in si fiican qorshe magaalo loo sameeyo, ka maanta qaabkay maanta u taalla qaab ka wanaagsan loo dhigo, aad baan farxadii gelinaysaa.
Muddo xileedkaagii hore shacabka Somaliland inta badan waxay kugu majeeran jireen in aad waxqabad ballaadhan ka samaysay degmada Berbera, laakiin iminka waxaa laleeyahay maayarkii Malaawu Daalo, maayar Mooge ayaa dadku inta badan. Bal horumarkii aad Berbere ka waday halkuu maraya?
Su-aasha haddaan si fiican uga jawaabo, horta marka hore waan u ducaynaya Ilaahay subxana watacaala in Mooge xilka kuwa Ilaahay ku asturo. Waa sharaftayda, waa sharafta dalkeenna, waa sharafta qarankeenna inay maamulka caasimaddu noqoto meelaha ugu quruxda badan lee dalka Somaliland uu leeyahay. Mala adigu waxa sideed hoos ugu dhigay, anagu waan ku faraxsannahay, waana Ilaahay uga baryaynaa. Weliba wuxuu u baahan yahay in gacan la siiyo oo aan lagu eegin, hadday tahay dadka reer Hargeysa, shacabka reer Hargeysa, iyo hadday yahayn central governmentka, dowladda dhexe hadday tahay, iyo hadday yihiin hay-adaha inala joogaaba, inaan lagu eegin maayarka. Waa hawl baaxad weyn, waa u baahan, waa inay ka go-an tahay inuu bulshadiisa wax u qabto. Marka anugu aad baan ugu faraxsanahay, waana u ducaynaya Ilaahay subxana watacaala. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu waxa qalbigiisa ku jira wanaagsan uu doonayo bulshada inuu u gudbiyo in Ilaahay u fudaydiyo isaga iyo councilkiisaba. Tayada haddaan usoo noqdo, muddo badan baan mas-uuliyadkan aan gacanta kusoo hayay. Waxa iyagu laablakac maaha, annaga waa qorshe, waa wax qoran, maalin walbana shaqaanu qabanaa. Marka haddii dhaagu qaba waayana waa nasiibkaaga, laakiin waagii beryaba wixii qornaa inoo qorshaysnaa waanu qabanaa, waana inoo socdaan.
Dabayaaqadii bishii January ee 2020-kii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu ka dhagax dhigay Berbera mashruuca urban planka ee ay Midowga Yurub maalgelinayaan. Mashruuca dad badan baa, hadday xisbiyada noqotay, hadday dadka kale noqotaba, siyaabo kala duwan uga hadlayaan inuu fashilmay ama qayb musuq maasuq uu ku dhacay. Mashruucaas halkuu ku dambeeyay haddaad dadka faahfaahin?
Horta dee waxbaa sira huwisee, waynu kaleera qaadqaadi doonaa. Taadii ku xanuunayso maan ku horreysiinayaa. Musuq maasuq ismaba qariyo. Ninka wax cunaya, ninka wax khaldaba indhuhu way hayaan. Waxba ma qarsoomaan Somaliland. Wax alaaliya wax mashruucaa ka khaldani oo ama la musuq maasuqay ma jiro. Hanaankii saxda ahaa baanu marayaa. Marka horeba saddex wasaarood baa gacanta ku haya oo related la ah oo qorshaha qaybka ah iyo degmada. 2020-kii ilaa iyo maanta maalinba xaalad baynu soo maraynay. Covid baa dhacay, iyadoo dadku xanuunsanaya ama laha development lama qabanayno, lama sameyn. Waa tii qaranku waa kii joojiyay developmentka ee layidhi dadka hala badbaadiyo. Iminkana sidii loogu talagalay ayuu ilaa iminka qorshihiisu u socdaa, waanaad ka arki doontaa magaalada wuxuu ka bedelay insha Allahu tacaala. Waana wax cad oo aan madmadow lahayn.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.